Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax xalay ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda Top Coffee oo ku taala agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana la dhigay bannaanka hore ee maqaayadda, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday booliiska Soomaaliya. Warbixinta hordhaca ah oo ay soo saareen booliiska ayaa waxay ku sheegeen in qaraxa ay ku geeriyoodeen 5 ruux halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jira gaadiid iyo goobo ganacsi oo ku burburay qaraxaasi, waxaana socota qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan. Maqaayadda ayaa gubatay kadib markii uu qaraxa qabsaday, waxaana qaraxa ka hor maqaayadda ku sugnaa dhalinyaro dhowr ah, kuwaasi oo maqaayadda ka daawanaya cayaaro. Ma ahan markii ugu horeysay oo maqaayad sidan oo kale dhalinyaro ku caawinaya uu qarax ka dhaco.